Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Jaamac Haybe Maxamed oo ka mid ahaa muwaadiniintii dalkan usoo halgamay wakhtigii waddankan la xoreynaya, kaasi oo ka mid ahaa dadkii halganka kaga jiray dhinaca dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Ingiriiska. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo ka qayb galay aaskan loo sameeyey marxuumkan, ayaa si kooban uga warramay taariikhdiisa, islamarkaasina tacsi u diray.
Marxuumka Jaamac Haybe Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho, eelkii iyo qoyskuu ka goransamaya ka siiyo. Isana aad u wanaagsan buu ahaa, dadaal badan buu ahaa, fiicanoo wadaniya buu ahaa, runtii aad iyo aad u wanaagsan, adkays badanna lahaa. Marka waxaan leenahay Ilahay naxariista jannaha ka waraabsho, qoyskuu ka geeriyoodiyey dadkii kulligeena Ilaahay samariya mara ka siiyo.
Xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland, hoggaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka qayb galay aaskaasi loo sameeyey marxuumkaasi ayaa iyaguna tacsi u diray.
Allah u naxariisto Jaamac Haybe, aynu aaskiisa joogno, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo qarankaba Ilaahay samir iyo mana ka siiyo.
Runtii waxaan halkan ka tacsiyeynayaa Jaamac Haybe dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii faraha badnayd ee uu dunida dacladeeda ku lahaa iyo guud ahaan qaranka Somaliland.
Jaamac waxaanu leenahay Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, qiyaamahana ha u shafeece qaado, dadka intii uu ka tegeyna Ilaahay samri iimaan ha ka siiya baanu leenahay, qabrigana ha u nuuro.
Ilaahay subxana wa tacaala naxariisanaha ka waraabiyo marxuumka aynu maanta geeridiisa iyo aaskiisa joogno, Jaamac Haybe, rajul saalixa oo Ilaahay yaqaan oo daacad badan oo akhlaaq badan oo ummaddan taariikh kula waha. Ilahay naxariisanaha ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jaamac Haybe nin wanaagsan buu ahaa, nin mu'minuu ahaa, nin islaamuu ahaa, nin waddankan taariikh leh runtii ayuu ahaa, hadday halgankii tahay iyo hadday dhiskiisii dambe tahay intaba. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Waxaan leenahay inaa lillahi wa innaa raajicuun. Jaamac Haybe geerida ku timi xaq weeye geeridu dhammaanteed. Waxaan leenahay Jaamac Haybe Allah u naxariisto. Jaamac Haybe wuxuu ahaa oday qiimo badan oo bulshada Somaliland ku qiimo badan. Wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan oo Ilaahay hortii intaanu ku ognahay wanaagaanu ku ogeyn. Waxaan u rajeynaa insha Allahu tacala naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Waxaanu joognaa aaskii Jaamac Haybe Maxamed, oday weyn oo halgamaaya ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisii iyo caruurtiisii iyo haweenkiisiina samir ha naga siiyo, qoyskiina Ilaahay cawil khayr qaba halkiisa ha u dhigo. Dhammaanteen qaranka Somalilandna samir ha ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Jaamac Haybe. Waxaan marka hore ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland. Waxaan kaloo ka tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii Jaamac Haybe uu ka tegey. Jaamac Haybe addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, nin aad u soo halgamay buu ahaa.
Qaar ka mida qoyskii uu ka baxay marxuumku ayaa Eebbe uga baryay inuu Jannatul Fardowso uu ka waraabiyo marxuumkaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca qaraabada iyo ehliyadda Jaamac Haybe Maxamed oo maanta halkan aanu ku aasnay, waxaanu dhammaan u diraynaa dadweynaha na soo tacsiyadeeyey mahadnaq ballaaran baanu u diraynaa. Waxaanan leenahay u soo duceeya, qof khayr leh oo khayrka ka shaqeeya oo khayrka ummadda ka shaqeeya ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Samir iyo iimaan dee walaalka Ilaahay hanaga siiyo, annaga iyo wixii kale ee dee uu ka baxay islaamo ama reer Somalilandba.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynaya dhammaan ehladii iyo qaraabadii Jaamac Haybe ayaan ka tacsiyadeynaya iyo asxaabtii faraha badnayd.